Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka waxaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey wafdi aad u badan oo kasoo kicitay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Wafdigan ka koobnaa shan wasiir, islamarkaana maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirada maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada ciyaaraha sportiska ee dowladda Puntland, Faarax Muuse, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdilaahi Xasan Dowle, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbedelka cimilada, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiiraha wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee Puntland. Waxaana maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale.
Maanta waftida wasiirada ah ku keenay gobolka Cayn, iyagoo ka kooban shan wasiir: dhalinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada isboortiga, wasiirka deegaanka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Shantaa wasiir ayaa gobolka ku yimid. Ilaahay nabadgelyo ku keenay ayaa mahadle. Mar kale waxaan mahad u celinayaa bahda waxbarashada oo halkan muddo badan ku sugaysay waftida. Haddana waxaan ku
Iyo aad baanu marka hore idinku mahadinaynaa soo dhowaynta aad iyo aad qiimaha u leh ee aad nagu soo dhowayseen gobolkan, oo ah gobolkii aanu aad ugu xiise qabnay inaannu nimaadno. Waxaannu aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaad raxmaad Ilaahay idiin furay oo dhulku idiin qoyan yahay oo roob badan idiin da'ay, oo aan filaya in barkadihii iyo dhulkii waaweynaayo biyahaad geli jirteenba inay idiin buuxaan ayaan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kale in aad sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad hawsha ugu diyaargarowdeen. Aan idiin sheegnay, xalay labadii baan annaga laftaydu soo baxnay, uguma aanaan talagelin inaad wakhtigan joogtaan halkan, laakiin wakhtiga ayaa iska dheeraadayo. Waxaad ogaataan, Suudaanna waa ka soo wareegnay, fiisana Buuhoodle waa soo qaadanay, ogaada.
Mahad iskale inaan halka isugu nimaadno maanta, guddoomiyaha iyo madaxda la shaqaysa, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimaadiinka, saraakiisha iyo dhalinyarada lagu soo dhaweysay iyo ardada iyo gobolka, waxbarashada gobolka, dhammaan wada salaamaya iyo bahda saxaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiran aad noo soo dhaweyseen oo aanu idinka filinanay. Waxaan filayaa waktigu waa kulul yahay, inaan si dambe aynu iswaraysan doonno. Inaanu maanta soo dhoweynta aan idinka aqbalnay, aan idinka mahad celino ayuunbaanu qaadanay. Wixii warare dambena waynoo dambaynayaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar labaad saddexaadba idinka mahad celinaya waktiga kulul ee aadna sugteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Marka xigta, waxaan halkan istaagnay baan jeclahay saaka hal saac, 800 arday gaaraysa baa taagan. Waxaan isu taagnay inaan maxaa ahatay soo dhoweyno salaan sharaf madaxda inooga timi dowlad goboleedka Puntland, wasiirada, madaxda mansabadaheeda kala duwan. Ma soo koobi karno, laakiin waa degaankoodii oo lagu soo dhoweyn maayo, dalkoodii bay joogaan. Waxaan leenahay waan salaamaynaa, waana u taaniyadaynaynaa, waana karaamaynaynaa. Waxaa kale waxaa muhiimada in mar walba amniga, nabadgelyada, waxbarashada, horumarka si bogan in looga wada shaqe.
Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida waqtiga xubnihii ugu horreeyay ay sheegeen, sidaad noo soo dhaweyseen aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii gurigayagii baanu nimid, waanu rajaynaynay soo dhaweyn noocan oo kale inaan la kulmayno. Waxaan sida wasiirku uu sheegay, marka ugu horeysa aan doonayna aan idinla wadaagno salaan aan idinka sidno madaxweynaha Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muxuu tahay, halkan maanta waxaan taaganahay taaladii Kalshaale oo runtii.
Xuseen Xasan Cabde, Kalsan TV, Buuhoodle.